Qaar ka mid ah siyaasiyiintii waxgaradka Puntland ayaa heshiis xabajoojina dhex dhigay beelo walaalo oo ku dagaalamay qaar ka mid ah gobolada Sool iyo Nugaal. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeesane ayaa magaalada Garowe warkaasi inooga soo diray.
Heshiis xabad joojin ah ayaa laga gaaray colaaddii u dhexaysay beelo kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Nugaal. Hawshan waxaa kasoo shaqaynayay erge nabadeed oo ka tagtay gobolka Nugaal, kuwaasoo muddo 10 cisho ah ku howlanaa sidii xabad joojin labada dhinac loo dhexdhigi lahaa. Ergadan nabadeynta waday waxa ay tageen dhammaanba deegaanadii lagu diriiray oo ay ka mid yihiin Qoriley, Gumbur, Caris, Magacley iyo Meegaagle oo ka kala tirsan gobolada Nugaal iyo Sool. Shirkii ugu horreeyey ee arrintan looga hadlayay wuxuu ka dhacay deegaanka Gumbur. Garaad Jaamac Garaad Cali oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku baaqay in ismada waaweyni ay kusoo biraan shirka si arrinta looga gungaaro. Arrintaasi oo uu ku raacay Sheekh Aadan Gaadaale waxa uu yidhi:
Canada maalintaan soo galay sabtidii bay ahayd diyaaradda aan ka soo galay. Press releasekii aan qabtay wuxuu ahaa labadeenna gacmood, walaalaheenna, qoyskeenna, dadkeenna dhiiggooda aan ku hagoogana, aan kala joojino. Hadda isla habeenkii subaxii baan soo kalahay, Suldaan Saciid baan uga hormaray, Islaan Ciisaan ku xijiyey, ikhyaarta aad aragteen oo dhan baanu wadnay oo hawshaa karkarinayna usbuuc dhan, telefoon dir, wax walba, dagaalkaa in la joojiyo, dadkaa walaalaha in la mideeyo. War hooy, Ilaahay u noqda dadka mu'miniinta ahow, dhammaantiin Ilaahay u noqda, dunuubtu waa badan tahay, si Ilaahay idinku dambi dhaafo aad u liibaantaan. Intaasi waa dunuubta ka ratimaysa wax dilka. Waxay ila tahay inteenaan maanta ducada iyo nabadda iyo qalbiga iyo wanaagga aynu isla nimid oo dal iyo dibadba ka socda, oo Soomaaliya ilaa Canada ilaa Itoobiya ilaa qabaa'ilkeennii, xubbi intaa ka weyn inuusan jirin. Aan wixii qormi karana qorro galabtay. Arrintaa la sheegayna geeri iyo nololba ha lagu keeno Islaam Bashiir anigu waa.
Inkastoo kulamo badan iyo isu socod labada dhinacba ay sameeyeen kooxda nabadeynta waday, haddana waxaa markii ugu dambeysay heshiis xabad joojin ah lagu gaaray deegaanka Caris. Heshiiska oo ka koobnaa 8 qodob waxaa ka mid ahaa xabad joojin aan shuruud ku xirnayn, aagagii lagu dagaalamay inaan wax ciidana lagu arki karin, ciidamadii soo gurmaday inay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen dhammaantood. Qofkii heshiiskaasi jabiya waxaa keenaya beeshii uu ka dhashay oo u keenaysa beeshii qofka laga dilay. Hadday dhici weyda waxaa lasoo xirxirayaa waxgaradkii qoyskaasi, 200 oo geel ahna waa laga qaadayaa lana sii daynmaya ilaa qofkii uu yimaado. Heshiiska waxaa saxiixay isimada ka tirsanaa labada beelood sida Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle iyo 21 nabadoon iyo caaqil oo dhinac kasta ah. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhammaantoodba ku salaysan nabadda la wada gaaray iyo muhiimadda ay leedahay in laga dhabeeyo hirgelinteeda.
Maanta wataa la wada joogo oo la wada fadhiyo oo Itoobiya gudaheeda la wada joogo oo labadii reer wada fadhiyaan oo calooshooda Ilaahay burcad way isu mariyee, xaajooda inta dambe ay ku dhammaan doontaa cidda ka mas-uulka ah ee aanu gacanta u soo gelinnay waa idinka. Idinkuna waad caddayseen inaad hawshaa mas-uul ka tihiin. War Cumar Maxamuud iyo Baharsamo waad maqlaysaan. Wallaahi laydiin nixi maayo, laydiin nixi maayo. Nin haddaad qabsan lahaydeen inamadiinna iyo haddaad isku sii dayn lahaydeen laydiin nixi maayo. Haddaannu idinku eegan jirnay, haddaannu hartiga kala nahayna, xaajadana hadda annagay noo taallaa.
Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu noo aqbalo, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, ilaa dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo.
Ilaahay xanuun kastoo haya inuu caafimaad ugu bedelo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Qodobadani shirguddoonkii isimada iyo guddigay qaybiyeen siday u soo qoreen baannu u qaadannay, siday u dhaheen baannu u maqallay, waa ku qaadannay, waa ku guuxnay, waa aqballay insha Allahu tacaala.
Siiyo. Waa islaax, islaaxuna miisaan weyn buu ku leeyahay diinta Islaamka. In laga shaqeeyaana waa waajib sharci ah.
Inta ka shaqaysay iyo inta soo ajiibtay dhammaantood cibaaday ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa niyaddeenna iyo ballanqaadka la ballanqaaday oo gacanta loo taagay in uu ina waafajiyo.
Guddidii nabadeynta ee ka tagtay gobolka Nugaal ee 10-ka casho ka shaqaynaysay arrintaasi waxaa ka mid ahaa Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Siciid Diiriye Maxamed, Sheekh Aadan Gaadaale, Warsame Cabdulle Diiriye, Cismaan Guureeye Kaarshe, Nabadoon Maxamed Cabdulqaadir, Cabdulaahi Siciid Aalkolo, Daahir Sanweylood, Cabdicasiis Shaywaal iyo Cabdikariin Muuse. Beelaha xabad joojinta la dhex dhigay oo toddobaadadan diriraya ayaa colaadoodu soo jiitamaysay dhowr iyo toban sano. Dhowr mar ayuuna dagaalkoodu soo laalaabtay. Heshiiska xabad joojinta ah ee la dhex dhigay labada dhinac wuxuu shaqaynayaa muddo bil ah oo lagu diyaarinayay shirweyne 1da bisha labaad loogu ballamay deegaanka Caris si loo soo afjaro wixii dhibaato ah ee la kala tirsanayay si loo gaaro nabad waarta. Maxamuud Soofaysan, SBC, Garowe.